Wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabnaa videogan quruxda badan inaan inla wadaago. Soo dhawaada, gambarkiina soo qaata. Waxaan rabaa videogan uu ku saabsan yahay mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, aana aaminsanahay gabar kasta oo rabto inay maaragtay horumar sameyso ama maaragtay ay noqoto berito markay waayeel noqoto ama berito markay maaragtay waayuhu maaragtay ay ka daba imaadaanoo tabartu ay gabto, rabta inaysan u baahan qof kaloo bili aadana kee dhashaba Allaha ka dhigee. Mawduucan gabadhaas ayuu anfacayaa. Soo dhadhawaada. Sidaa ognahaba, marar badan ayaan ka hadalnay maalgashiga. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed weli aada uma fahansano macnaha ama awoodda uu maalgashiga leeyahay, sababta qof kasta waa wax u baahan fahan aada iyo aada u ballaaran. Dhaqaalaha laguu sheegaya haddaad fahanto, waxyaalo fara badan ayaa nolosha ku hirgelayo. Sidaa darteed gabdho fara badan ma fahansano ahamiyadda uu maalgashiga leeyahay. Taas ayaana sabab u ah in ay gabdho badan ku jahwareeraan maalgashiga. Su-aalo aada iyo aada u fara badan ayaa maalin walba laiga soo weydiiyaa oo maalgashiga quseeyo, oo inta ugu badanna waxa su-aalahaas rabay in looga jawaabo dumar ayay u badanyeen, sababta ragga Soomaaliyeed mar walbaba way ku fiican yihiin dhanka maalgashiga. Sidaa darteed haddaadan horey ii arkin, Uma Mansuur ayaa lay dhahaa. Waxaan ka hadlaa dhaqaalaha, saa horumar ku sameyn laheyd, saa maalgashi ku sameyn laheyd, si aad xoriya maaliya ku gaari laheyd ama aa u noqon laheyd dhaqaale ahaan qof isku filan. Haddii aad mawduucyadaas danaynayso, haddii aad maaragtay rabto inaad horumar dhanka dhaqaalaha ka gaartid, YouTube channelkayga subscribe saar, videoga like saar, commentigana hoos iigu reeb, ugaraan saddex qof u share garay. Soo dhawaaw. Maalgashiga aada ayuu muhiim u yahay. Qof kasta qofkuu maaragtay ka faham badan yahay maalgashiga uu ka horumar badan yahay. Qof kasta waqtiga uu maalgashiga fahmo ayay horumarkiisa ka bilaabataa. Tusaale ahaan, qof asoo 20 sano jiro maalgashiga hadduu bilaabo, markuu 35 sano jiro waxaaba laga yaabaaba dhaqaale ahaan inuu xor noqdo. Qof ayaa waxaa laga yaabaa 30 sano markuu jiro inuu maalgashiga fahmay ama bartay. Qofaa laga yaabaa 40 sano kadib inuu maalgashiga barto. Mar walba oo waqtiga uu hooseeyo aad maalgashiga soo bilaawdid, horumarkaadana wuu soo badanayaa. Laakiin markaa rabtid inaad maalgashi sameysid, waxyaalo badan ayaa loo baahanya inaad ka tanaasushid. Waxyaalahaas dadka dhan diyaar umaan inay ka tanaasulaan, laakiin waxaan hubaa haddii videogan ilaa bilowga ilaa dhammaadka haddaa fiirsatid inaad waxyaalo fara badan aad maaragta ka ogaan kartid. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxaa jirtay tuulo, badanaa dadka dhaqaalaha ka hadla ama booskaadyada inta badan lagu soo qaatay qisaska dhaqaalaha. Tuulo waxaa jirta biyo la-aan ka jirtay. Dadkii tuulada waxay sameeyeen, dadkii ay isku shiriyeen, waxay dheheen waxaa loo baahan yahay labo qof oo meesha biyaha laga doonto, biyaha ka keeno, kadibna tuulada keeno, kadibna dib biyaha u gado. Laba nin ayaa gacanta taageen. Waxay dheheen maanta laga bilaabo anakaa biyaha doonayno, anakaa keenayno, kadibna anaka naga iibsada. Subaxii waaga markuu baryay, nin labadii nin nin kamida labadiisii cunugii asaga waa israaceen. Afartii habeenimay kaceen, biyihii ay keeneen, way gadeen. Haddana biyihii way ka dhammaadeen, way dooneen, haddana way gadeen. Ninkii labaad oo asagana u xil saarnaa inuu biyaha gado waa la waayey. Subaxi kaleeto haddana sidii oo kale ninkii ayaa iyo labadiisii wiil ayaa biyaha gadaayo. Subaxii saddexaad ninkii wuxuu sameeyey shaqaalo kale ayuu dad ayuu shaqaaleysiiyey oo biyaha la doono haddana la gado. Adiga muddadii siday saas ay ugu socotay oo muddo 6 bilood kadib ayaa waxaa imaaday ninkii labaad oo la rabay biyaha inuu wax ka gado. Wuxuu yiri dadkii iskugu wacay, wuxuu dhahay maanta laga bilaabo uma baahnidinina inaad biyo doonatiin oo dad intay baxaan biyihii soo keenaan idinka gadaan. 6 bilood ayaa idinka maqnaay. 6daas bilood waxaan ku maqnaay in aan idiin soo dhiso tubooyinkii biyaha magaalada idiin keeni lahay. Qofkii rabo meel weyn ayaan furnay, meeshaas uu toos u tagaa, biyihiisa uu kasoo shubanaya, kadibna lacagta uu dhiibaya, toosuu biyihiisa u qaadanaa. Qofkii rabana tubada inta loo xiriiriyaa ilaa gurigiisa biyaha loo gelinaa. Sidaas ayuu maarata bil walba biyihii uu ku helayaa asoo isdhibin. Wax allaale wixii ninkii hore shaqaalo la ahaay oo u shaqayn jiray, isla markii ninkan ayay usoo wareegeen. Meeshaasna waxaa ku go-ay irsaaqadii ninkii biyaha maalin walba isaga dooni jiray. Waxaana guuleystay ninkii 6da bilood maqnaay oo 6da bilood processka soo dhisaayay. Labadaa nin 6dan bilood ninkan dhaqaalo fara badan ayuu sameeyey, laakiin meeshaas ayay ku go-een. Ninkaana wuxuu sameeyey dhaqaalo inta noloshiisa ka dhiman u soconayo, asaga iyo ubadkiisa, ubadkay dhaleen u soconayo. Maalgashiga laguu sheegayo waa tusaalahaas oo kale waaye. Gabadhii rabta inay fahanto, waxna waa wax aad waqti yar faa'iide ka helaysid Oo laga yaabo berri inay dhammaadaan. Waxna waa wax markaad maanta aad geshid, noloshaada inta ka dhiman kuu soconayo, ubadkaadu ay kaa dhexlaayaan oo horumar badan lagu gaarsiinayo. Maalgashiga marka inta badan gabdhaha waxay fiiriyaan midka faa'iidada degdega ah wato, waana midka ugu badan oo dumarka inta badan ay ku khasaareen. Sidaa darteed markaa rabtid maalgashi inaad sameysid, waxyaalo badan ayaad ka tanaasuleysaa. Waxaan dhegeysanaya wiil Sacuudiyaana, wuxuu dhahay: "Gaarigii iigu horreeyey oo aan si bacdiga u gato waxaan gato," dhaanoo 35 sano jiro. 35 sano aa iigu horreeyay gaari aan toos shirkadda uga soo qaatay. Intii ka horreysay gaariyaal wuu gadanaya, laakiin wuxuu gadanaya gaari mustacmala. Gaari cusub wuxuu gatay maalintii uu dhaqaale ahaan xor noqday, oo dhaqaale ahaan wuxuu qofka xor yahay dhaqaalaha kusoo galay iyo kakaa baxo markay aada u badan yihiin waxa kusoo galo, oo afar meel, shan meel, toddoba meel wax kaa soo galaan. Tusaale ahaan oo kale, bishii biilkaada dhan waxaa waaye $2,000, adigana waxaa kusoo gasho bil kasto 10,000, 15,000 oo dollar. Dhaqaale ahaan xor ayaa tahay, sidaas ayaa laga wadaa. Marka maalinkan xor noqday ayaan gaari bacdiga soo gato ka hor, laakiin waxaan ka fiiri jiray gaarigan waa gaari fiican, danteyda waa ku gaari karaa, mustacmalaan rabaa. Sidaas waa. Marka waa inaa waxyaalo badan ka tanaasushid markaa rabtid inaa maalgashi sameysid, waxyaalo fara badan inaa ka tanaasushid waa. Laakiin dad badan diyaar umaha waxyaalo badan inay ka tanaasulaan. Dad badan shahawaadkooda ama waxa markaas ay rabaan ama wax markaas naftooda ay jecesha ayaa muhiim u ah inay samaystaan. Sidaa darteed way ku adag tahay inay maalgashi sameeyaan, sababta maalgashigu wuxuu u baahan yahay kow in lacagtii lasoo aruuriyo, kadib maalgashigii saxda ah la raadiyo, kadibna sidaas maaragtay geedkii lagu abuuro oo kadibna mirihiisi la gurto. Marka waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay waa mahadsan tahay. Videoga haddaada like saarin, like ii saar. Haddaada comment ka bixin, comment ka bixin. Ugu yaraan saddex qofood u share garay, waana mahadsantahay. Sidaa darteed isku daya inaa maalgashi samaysiin, sababta maalgashiga horumar ayaad ku gaaraysiin. Dhaqaalaha adduunyada waa aragteen, maalinba maalin ka dambeyso maaragta wuu sii kordhayaa. Maalin maalinta ka dambeyso waxa maanta aad $1,000 ka bixinaysid, 5 sano kadib $1,000 kuma heli doontid, 2 sano kadib kuma heli doontid. Waa ogeedeen shala waxyaalihii aan ku gada jirno kunka iyo labada maanta kuma heli karno. Sidaa darteed ma laga wado lacagtu inay qiimaheeda uu dhacayo, waxaa laga wadaa shayga la gadanayo qiimihiisa ayaa kor u soconayo. Sidaa darteed mar kasta ood hore u gadato waa mar kasta ood adiga faa'iido qabto, sababto waxaan maalin maalinta ka dambeysa wuu sii qaaliyoobaa. Sidaa darteed maanta wuxuu joogo ku gado, sababto berri lacagtuu maanta joogo ma joogaayo. Intaas haddaad fahantiin, horumar badan ayaad sameynaysiin. Videoyaal badan ayaa maalgashiga ka sameeyey. Gabdho badanaa jiro oo lacagta aruurinayo, guriga ku heynayo ama qof u dhiibayo. Waxaas maalgashi lama dhaho. Maalgashi waxaa la dhahaa lacagtaada inaad adiga maaragta wax ku gadato oo wixii marba marka ka dambeyso ay faa-iido kuu dhalaan, lafahaadina maalin maalinta ka dambeysa ay kuu badanayaan. Laakiin maalgashi lama dhaho qof intaa 10,000 u dhiibtid inuu bishii maaragta 5,000 uu sanadkii kaa siiyo. Laakiin ukumahaada hal meel ha dhigin. Kow, sheerar soo gado. Markaa sheerarka gadato, gabdho badan ay ugu dheheen, "Mansuure, sheerarku waxay u baahan yihiin waqti fara badan in la sugo," sababta sheerku waa sida cunugaa dhasho kale, wuu koraa. Caawi cunug haddaad dhasho, hore kama soconayo, hore jaamacad kama baxayo, hore naa kama guursanayo. Sheerka waa sidaas oo kale. Sheerka wuxuu u baahan yahay sanadba sanadka ka dambeeya kor ayuu usii soconaya. Sidaa darteed sheerarka mar walba oo aad horey kusoo bilowdo, faa'iido fara badan ayaad hadhow helaysaa. Sidaa darteed sheerarka gata. Gabadhba gabadha ee ka ilma yarta waxaan kula talinaya inay sheerarka gadato, sababta maanta labada sheer aad gadato, 10 sano kadib faa'iido fiican ayaad ka helaysaa. Haddaan dhinto, Allah ii naxariista, laakiin haddaan noolahay, gabdho badan waad soo xasuusa doontiin oo maanta hadalkayga dhalanteed iyo u maleeyo inaan dad maaragta dacaayad aan u wado ama inaan maaragta ololo qabiil uu i wado, shirkad aan maaragta u danaynayo. Shirkadan sheerarkeedii mar hore ayaa la gatay, Soomaali oo dhan ayaa iskale. Aniga kula hadlayo kumanaan qof ayaan u gadaa oo Soomaali cid kasta u dhashay. Cid kasta ayaa shirkadan sheer ka gadan karto, cid kasta ayay u furantahay sheerkeeda. Laakiin aniga adiga waxaan kugula talinayaa, haddaad adiga rabto horumar inaad sameyso, sheerka gado. Dhulalka aad ayay u fiican yihiin inaad gadato, laakiin lacagta waa inaa isweydiisid: ma 5 sano kadib aa u baahanta, ma 2 sano kadib aa u baahanta, ma 10 sano badan? Dhulka riskigiisa wuu badan yahay, ilaalis badan uu u baahan yahay. Marka hore wuxuu u baahan yahay inaa la hubiyo dhul saxa inuu. Waa aragteen, dadka aad ayaa dhulalka loogu dhaca. Sidaa darteed dhulka xog badan iyo baaritaan badan ku sameey. Waqtiga aa lacagtan u baahantaana mar walba isweydii. Mar walbaa rabto maalgashi inaad sameysid, baaritaan badan sameey.
La tashi badan sameey, kadibna maalgashiga markaas adiga kugu habboon ama adiga ku anfacayo isku day inaad go-aan ka qaadatid ood gadatid. Laakiin aniga mar walba waxaan idin leeyahay, ukumihiina hal meel ha dhigin. Markaad sheerar soo gadatay oo dhulal soo gadatay, haddii aad lacag qof u dhiibatid, kadibna sanadkii faa'iido lagaa siiyo, dhib male, sababta ukumahaadi waad kala qaybisay. Aniga mar walba waxaan rabaa inaad horumar dhaqaale sameysiin. Horumar dhaqaalena waxaa ku sameyn kartiin meelo kala duwan iyo waxyaalo kala duwan inaad sameysiin, inaad sheerar leedihiin, inaad qof business lacag u dhiibatid oo sanadkii maaragtay faa'iido fiican lagaa siiyo, inaad dhulal gadatid, inaad maaragtay waxyaalo kala duwan aad sameysid. YouTube-ka videoyaal badan ayaa maalgashiga ka sameeyey. Sidaa darteed isku daya inaad videoyaasha dhegaysatiin, isku daya inaad ku ceceshatid. Waxaana waxaa uu anfacayaa qofka gudaha rabitaan uu ku jiro. Haddaadan waxaan rabitaan u haynin, haddaysan hamigan uusan kaa dhex guuxaynin, haddii adiga waxaan aada rabin, warkaan kuma gelayo. Marka warkaan wuxuu quseeyaa dadka rabaan inay wax qabsadaan. Dadku isku wada hami maahan, dadku isku wada horumar maahan, dadku isku wada rabitaan maahan. Marka aniga only waxaan videogan ugu talagalay gabadha rabto inay maalgashi sameyso, gabadha maalgashiga jecel ayaan ugu talagalay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, haddaad videoga ilaa intaan kusoo gaartay, inaad like saartid, inaad comment ka bixiso, inaad ugu yaraan saddex qof u share garaysid. Intaas haddaa ii sameyso, waa mahadsanta. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, oo walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.